Maanta waa adduunyo, baritoola waa aakhiro weeyaan. Camalkaagaad la dhaadhacaysaa, maxaad wadataa, maxaan wataa anigu maanta? Umm almu'miniin Caaisha radia allaahu canha shiddada qiyaamada markuu nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wassalaam ayay tidhi, yaa rasuul Allah, maalinka sara joogga ayaa u adkaysan karaya bay ku tidhi, man yaqwa ayaa karaya bay ku tidhi 50,000 oo sannadood. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Caaisha, qofka muuminka iimaanka leh ee adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin, waa loo fudaydin. Salaada faradka intaad tukataan in laeg baa banka qiyaama looga dhigi buu yidhi. Inteen tukanay salaaddii maqrib mise daqiiqo, 12 daqiiqo, 13 daqiiqo. Muuminka iimaanka leh ee adduunyadan intuu joogo ka sahay qaatay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee tallaabaduu qaadayaba eega aakhiradiisa. Hadalku intuu ka soo bixin qofka muuminka aakhiraduu eegaa, dhaqaalihiisa intuunan bixin aakhiraduu eegaa, meeshuu marayo aakhiraduu eegayaa, meesha aan u socdaa ma meel aakhiradeeda iga dhaawacaysaba mise waa meel aakhiradeeda waxii taraysa? Hadalka iga soo baxaya ma hadal aakhiradayda dhaawacayaba oo dhib ii geysanaya ha dhowtoole, mise waa hadal aakhiradayda aan ku badbaadaayo? Dhaqaalahan bixinayo ma dhaqaalo aakhiradayda ikabayaba oon aakhiro ku badbaadayaba oo ma meel fiican buu iigu dhacayaa, mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bi'inayaa oon ka qabsadaa intay goorigoor tahay? Muuminku wuu xisaabtamayaa. Muuminka adduunyada dusheeda Ilaahay ku soo adeece ku soo caabuday, salaadaa yare faradka inta uu tukanayey in la eg baa banka qiyaama looga dhigaya.